Aan furtay dhaqaaji, maradaaba la iska furayba. Hoo baarud, dhexda aan furtay dhaqaaji.
Farxadda kolba ii bilow, baraaraha iloobo.
Shino Culey iyo Manaal hambalyadooda iyo meherkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshadii dadkii layga beeray, soo dhawaada oo soo fadhiista. Maanta waxaa inoo hayaa muuqaalo wareerkooda wata. Waxaa ka mid ah Najma Nashaad iyo heestii heesaha eryatay soo wado, muuqaal yaroo kariibo TikTokta lagu arkay iyo hadallo badan oo ka dhashay. Waxaa inoo hayaa heestii Iqrayare ee igu dhufo dhexda aan furtay hurdada iga toosi, hoo baarud ya Daahir iyo Shamis. Iyo waxaan inoo hayaa sidoo kale hambalyada Manaal iyo loo dirayo Shiino Culey oo kaga dhaweeyey sheekadoodii ahayd xabiibi macaant, Allah yacizak. Bal waxaas oo muuqaalaabaan barta ku haynaa. Intaanan muuqaaladaa bilaabin, like-tan dhacda inooga saara. Wax badan waa yaabi doontaan, wax badan waa qosli doontaan, wax badanna waa quusan doontaan, wax badanna wayn karbaashi doonaa, wax badanna waynu waanin doonaa. Si kastoo ay ahaataba, like-ta ha la ogaado. Bal waxaan doonayaa marka hore meesha ay Najma Nashaad heesta ku qaadayso waan garan waayey, inaad ii sheegtaan baan jeclaysan lahaa. Muuqaalkana ayaan wada eegno.
Farxadda kolba ii bilow, baraaraha iloobo.
Farxadda kolba ii bilow oo baraaraha iila ogow. Hayaay, midda labaad, koodh suudhka waxaan ku aqaanay raggahe, show dumarkuna qaar gaaray leeyihin miyaa mise kan niyow inanka kameramaanka laga soo talabaad may kama soo qaadan nooma dhaxan baa jirta saa awood bay koodhka u xidhatay ku jaar mise wax dumarka loogu talagalay. Anu gabadh suudh xidhan weli ma arag, anu intii ugu horreysaan arkay noqonaysa mise anaa dad ka dambeeya. Meeshan waa halkee goobtani? Koley Hargeysa maaha oo dee Hargeysa bad male, Hargeysa iska hor gaadhay bad bay leedahay. Berbere ma aha, laakiin waa xeebta Liido, Muqdishoan filaya ay ku socon.
Ku baaqdaya ii danow, ku baaqdaya ii ogolow, farxadda
Waa hagaag. Haddaba dadka intooda badan waxay lahaayeen wow, hees fiican baa soo socota, hees macaan, muuqaal shidan. In ka mid waxay lahaayeen ceeb inanti maryihii bay dhigatay. Horta fanaaniintu inta ugu badan marmar way ku tuurtaanoo maryaha sidan oo kale way u dhigtaan, laakiin inta ugu badan iyagoo dhar caadiya xidhan bay heesa soo qaadaan. Heesta ay dharka dhigtaan ama ay maryaha tuurtaanna waa heesta ugu saameynta badantay ee sidoo kale ka saameyn badnaata. Taas waa laba shay: dadkii oo in kamidii la yaab ay ku noqonayso, inta xumaanta jecelna ay aada u dhiirigelinayaan. Waa suuragal heesaha sidan loo macmacaaneeyaa badanaa ma soo baxaan. Waa suuragal heesta inay soo bixi weydo. Hadda eeg, heese badan oo waxaa jira muuqaalkooda inta lasoo ama hordhaca lasoo dhigo wax laga bedelo. Waa suuragal heesta qaybtan in laga bedelaba oo qaybo kale oo duubid kale loo sameeyo, waayo heesta angalo badan baa laga duubaa, dhar kala gaaraa la xidhaa. Waa suuragal dharkan inay ka cunaan. Haddii ay Hawraar iyo Najma Nashaad heestan ay soo wadaan, waa suuragal inay isla qaataan qaybtan inay ka cunaan muuqaalada, qaybta inaga cuna, qaybta kale in ka dhigno. Waa suuragal, waanay dhacdaa, waanan arkay. Bal heestan inay saa kusoo baxdo iyo in qaybta laga cunana waynu arki doonaa, ka hor dhici mayno. Laakiin heesta sidaa markay dul istaagno, dee dhulkeena nimcaa fadha, maasha Allah, laakiin oo marwo la qabo ee ka dhaca. Talabaadna hadday oran lahayn dhinacan ka eegilena isku dir baynu arkaynaayo, dee isku dhac baa loo dareemaya. Marka waxbaa waynu jeednaa in dee dharka ay xidhan tahay iyo Najma Nashaad sida ay iska soo dhigtay in looga qurux badan yahay, maadaama ay tahay fanaanada intii Yurub Geenyo kadib fanka shidatay. Waxa weeye iminka da-yarta fanka u shidanyay bay ka mid tahay. Marka seefta dhulka dhig baan oran lahaa. Haddaba bal waxaan doonayaa Huda Amuun iyo xagga iyo heesaha dadka isa soo dul saara. Dadku waa laba: qaar heesa oo heesaha qaada iyo dad acting ku sameeya oo jilitaan ku sameeya heesaha qaada. Bal heestan ila daawo.
Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro.
Dhexda aan furtay dhaqaaji, maradaaba la iska furayba. Hoo baarud, dhexda aan furtay dhaqaaji, kaalayo waaba caadi, kaalayo igu dhufo hurdada iga toosi, dhexda aan furtay. Baada eeg, wax la qariyey male ya.
Igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi.
Horta waxaanan fanaaniinta ula yaabeyn, dee dad bay haystaan, ma garanaysaa? Qof waliba dad buu haystaa, dadkiisu wuxuu soo qaadaa. Waa duni, qof waliba dhinaciisa u shaxayo. Ya horaan aan u sheego, TikTok waxaa ka mid ah Awl hore inantu waxay waalan jirtay oo inantu dhaqanbiis noqon jirtay oo inantu inan ba'day oo hoogtay noqon jirtay markay gurigooda ka dhaxdo ay gurigooda ka baxdo, inantu banaanada u baxdaa loon jeedaas waa inan dhimatay oo baktiday oo kala tagtay oo kala bugsatay oo saa noqotay oo reerkoodii nacday oo dadkoodii nacday oo halka doonta ku dhaxdaa. Laakiin iminka inantu iyadoon wareegin oo aan kaa dhixin oo aan banaanba u bixin, inantu ila inantu markay banaan u baxday waala tahay, iyadoo gurigii joogtay waalanaysa, iyadoo marwe ah iyo iyadoo inanaaba waa marwe, waa hooye, weliba carruur ay dhashay. Dhexda aan furta horaad u furatay, aan dhexda furtay dhaqa horaa lagu dhaqaajiyey uguda ma nagaadna waalaysaa naga daaniyow balaynu eegno.
Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi.
Dhaqan xumada horta hablaheena iminka boqolkiiba xitaa 60% soo lama oran jirin, 80% ama 90% hablaheeni ka kacbay noqdeen. 1% ayaad arkaysaa iminka 10-ka hablood ee wada socda hal baa ka fayow, hadday tahay dhaqan, hadday tahay xishood, hadday tahay inannimo. Xitaa sagaalka kale war adaa qajilaya niyo waddada uga leexanaya, inankaa qajilaya oo xishoonaya. Iminka inantani saasay maradii u haysaa, way isku dhuujisay wakaade ee kaalayo dhexda aad furatidaan ku dhaqaajiye, iga dhufo dhugdada iga bo, saasay maradii iskugu dhuujinaysaa. Waa qofkaas wuu kala bogsaday haddaad maqlishto waa iska sidan. Waxay kusoo qortay wiil jareera raadoo maryaaga xidhan buu hawshiisa bilaabanaya. Bal aynu ku soconno, waa duni laga boogay. Iminka heesta fanaanadana soo qaaday beler daawada fanaanadan.
Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada.
Haddaba Iqra Yarey markii ay heestan soo saaraysay waan la yaabanaa, waxaan saa waxaan meenay sabab, laakiin show dadkanay og tahay inay qaadayaanba heesteesa saarayaan. Marka xishoodkii waa laga tegey. Ilaahay xishoodka iyo xayada inagama qaado. Inta xishoodka iyo xayadii ka lumayna Allah u soo celiyo baynu leenahay. Xumaan yaa layidhi fahmin, hablaheeni inta ugu badan ka kacbay noqdeen. Kolley inaad aaminsantihiin baan jeclahay, inkastoo ummaddeena Soomaaliya isbaashirkay jecel yihiin iyo haddaynu eegno hablaheeni aad bay u yara xumaadeen, laakiin inta badan baa wanaagsan. Waxaa wala oran karnaa wallaahi inaan inta badan wanaagsanaanin, inta yar baa wanaagsanba maanta garanaysaa. Aad bay weliba usii way sii kordhayaan. Xitaa shanta hablood ee wada dhashay mid baa yara la qaatay ama laba, saddexda kale majority meel walba. Marka hablaheeni waa cawro. Mar kasta inantu asturan tahay waa mar kasta oo la jeceliyay. Inan qurux badan oo aan asturnayn, hablaheenu waa qurux badan mar walba, inan aan asturnayn waxa ay ka dhigan tahay raashin aan dabool lahayn, waanay adkaanaysaa ciddii cunta. Cid inay cuntana way ku adkaanaysaa ama cid cunta loo helo, fahmaysa? Si kastoo haataba waxaan doonayaa bartan Shino Culey iyo Manaal hambalyadooda iyo meherkooda oo baraha bulshada qabsaday oo dad badani soo dhigeen baan arkayay. Arrintaas doonayeen mid iyo laba idiiga sheego, horaan idii boobsinaya, warka cad baan iyada taa idiga siinaya. Waxa weeye arrintaasi waa been, wax cad oo sax ah lama hayo, laakiin labadaa qof oonu jeclaan lahayn inay isku yaacaan. Laakiin dadka qaar sidan ay ugu badisaa inaanay isguursanin oo isjiijiitaan oo marba baraha bulshada meel soo dhigaan ayagoo laabta iskaga boodaya, ayagoo waxaan ku dhakada iskaga boodaya, ayagoo isku dul biiteenaya. Sidana dadka qaar ugu badisaa. Dadka qaarna waxay ugu badisaa wanaagga iyo ixtiraamka iyo xishoodka ayay ugu badisaa. Laakiin de kolley qof walba xunba dad xunoo taageerayaa jira. Qof kasta ma xuma, laakiin qof kasta isagaa isxumeeya. Ma jiro qof xun, laakiin qof kasta isagaa isxumeeya oo xumaanta. Dadkeena imika inta sida ugu badan yihiin ayagoo wanaag iyo saxdii arkaya ayay taqaldan marayaan, macnaha ayagoo og inay wadadan ay marayaan qalad tahay bay marayaan. Hadeeg maanta nin dhalinyaraa baan ahay, dee britona markaan 40 iyo 50 tago waxbaba iigama dhinabe, markaan aaggaa gaadho waa iska beriye. Dee bal ka waran haddaan maanta waxaan samayn waayey aan da' weyn ku sameeyo, miyaanay ceeb ahayn? Ee maalin walba cimrigaagaa sii kordhaya, dee maalin walbana ubadkaagu way soo korayaan oo aday ku soo gaarayaan, booshishinkaagii bay imanayaan. Marka waxaa qurux badan wixii aad yaraan kusoo samayn weyday, ile way isdhaantaa, way kala fududahay baashu, garanaysaa, garawshiyaha dee ku kala wanaagsan yihin. Marka waxaan oran lahaa Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatime. Wax mehero ah cad oo jira ma jire. Arrintaasi waa fawaaxish xumada iyo hoogga iyo baa aad arkaysaan. Intaynu muuqaalka wixii kulmi doonaa, waxaan idiga tegayaa kaliya laab wada jira oo wada jooga. Hablahana waxaan lahaa dhexda ha furanine, iimaanka gaari lagaa saariya, dhexda ha furanine, is astura.